Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta xaafadda Qasabka ee magaalada Burco ka bilowday dhismaha waddo si casri ah loo dhisayo, taasi oo nooceedu yahay waddo roog ah. Waddadani oo noqonaysa waddadii saddexaad ee nooca roogga ah loo dhiso ee dowladda hoose degmada Burco ay ka hirgeliso magaalada Burco, taasoo ka mid noqonaysa lix waddo oo laami ah oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay xildhibaanno ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Mustafa Calas, Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Jeesto iyo qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose degmada Burco, iyagoona fariin u diray bulshada ku dhaqan xaafadda Qasabka ee magaalada Burco.
Maanta oo bisha 27 tahay, waxaan joognaa waddadii Qasabka ama waddadii weyneyd ee dhex mari jirtay xaafadda Maxamed Cali ama degmada Maxamed Cali iyo Faarax Omar, dadkuna ay u yaqaaneen Qasabka. Maanta ama sanadkii 2022 qorshayaashii ku jiray waxay ka mid ahayd wadooyin, waddadani waddooyinkii ku jiray. Waddadanoo runtii waddo weyn oo halbowla ah, waddadanoo in badan waddooyinkii cabatinkoodu ay fara badnaayeen ah, ayaa ah insha Allahu tacaala waddooyinka sanadkan 2022-ka dhismi doona. Waxaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolkani Togdheer, aan u soo jeedinayaa in muddadaa la siiyey ee kooban, maadaama waddada la dhisayo, ay kaga furfurtaan wax kasta oo waddada ay soo geliyeen, ha ahaato jiingad, ha ahaato wax kale oo ay nooci doonaba ha ahaatee waddada soo galay. Shirkadaha leyrka ee tabeelooyinka waaweynna iyagana waxaan rajaynaynaa oon u soo jeedinaynaa oo runtii ku amraynaa in muddadaa kooban ee la siiyey iyaguna ay kaga diyaar garoobaan. Bulshada waddadan degan ama Qasabka degani waxaan rajaynaynaa inay siday tii hore uga qayb qaateen ay ugu diyaar garoobeen ka qayb qaadashadeeda, inay tanna uga soo qayb qaadan doonaan.
Maanta waxaanu joognaa bilowgii waddada Qasabka oo runtii dhib badan iyo hogag badan ay ku qabeen isu socodka gaadiidku, islamarkaana aad u burburtay oo dayac fara badan oo waddada soo dhex galay ay ka fursan weyday in la qaado. Maanta waxay socotaa waa qaadisteedii. Insha Allah waxaanu doonaynaa inaannu ka dhigno waddooyinkan dambe ee casrigaa oo in la saaro asfal, waddadana aad loo hubiyo si garantiina insha Allah iyadana loo dhisi doono. Waxaanu markaa bulshada ugu baaqaynaa marka wax la dhisayo kolley inay bulshadu ka qayb qaadato oo ay dhinacooda qabsadaan. Waxa weeye shay lagama maarmaana. Ee fariintan maanta halkan ka diraynaa waxa weeye, maadaama waddadu ay bilaabantay, shaqadeediina ay socoto, in meheradaha jiingadaha ee ku ag dhowdhow, biraha laydhka iyo wax kasta oo waddada caqabad ku ah hawsha isu socodka waddada ina muddada ay socoto ka hor laga sii furo.
Waxaanu joognaa waddadii Qasabka oo maanta dib loo dhisayo, isagoo loo dhisi doono si casri ah ama qaab casri ah oo standardka cusub ee roogga ah, lagana dhigi doono laba haad. Waxaanu u faraynaa dadka jiingadaha ka dhistay waddada hareeraheeda ay gaadhayaan dhismaha waddadu inay si dhaqsaa uga furfurtaan oo saddex xashaha jiingadahooda. Haddii ay ka furfurin waayaanna, waxaanu marin doonaa cagafta dowladda hoose oo aanu ka nadiifin doonno meelaha loogu talagalay in laamigu maro. Waxaan kaloo u sheegaynaa shirkadaha leyrka iyo kuwa telefoonada iyo wakaaladda biyahaba inay heegan ahaadaan oo wixii bir iyo qasabad ee waddada soo gala intaa la dhisayo aanu ka shaqaynayno, iyaguna heegan ahaadaan, shaqadooda qabsadaan. Shirkadahan, gaar ahaan shirkadda Heeka, waxaan faraynaa inay naga hagaajiyaan biraha leyrka ee soo galay waddada qaybtii loogu talagalay in laamiga la mariyo.
Marka waddada waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco ee degan weliba halkaa inay bal horta waddada inta ay tahay ay noo banneeyaan. Maalinkaa maanta aanu kaleerinkeedii wadno, weli waxaa ah sandaqado fara badan oo weli ku jira waddada oo aanu u laanahayba dadkii lahaa ha la banneeyo waddooyinka oo ha laga leexdo.
Ayaan Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.